Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SMDC, islamarkaana ay u qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta uu socday tababarka ayaa waxaa ka qaybgalayaasha lagu baray habka iyo sida ugu habboon ee loo isticmaalo baraha bulshada qeybihiisa kala duwan, islamarkaana loogu baahiyo macluumaadka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboobay tababarka ayaa waxaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha warbaahinta Star la wadaageen dareenkooda iyo waxyaabihii ay ku barteen tababarka.
Waxaan ka faa'iidnay waxay tahay communicationka, sidii social media loo isticmaalo iyo faa'iidada uu leeyahay iyo faa'iidada darada uu leeyahay. Markaan ku hormaro, waxay tahay governaga ama dowladda faa'iidada u leeyahay maxay tahay social mediaha. Markaan dhihi karno dowladda faa'iido uu leeyahay, dadkana faa'iido u leeyihiin. Marka dhalinyaro ahaan markaan iska soo qaadno, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, ani hadda jaamacadan dhigtaa, waxaa majority aan ka helaa qadka waxay tahay Googlaha, sidaba YouTube-ka. Wax badana ugu faa'iideysana. Macalinka percentage wuxuu ku siin karaa 25%. Ardayga intii academic uu yahay, qualificationkiisa oo 100% asi uu saari karo, waxay tahay wuxuu ka helaa qadka ama social mediaha wixii loo yaqaano. Faa'iido daraduna uu leeyahay waxay tahay, first and foremost, horta lose your time, waqti uu kaa cunaa. Mida kalena, faa'iido darada keenaysa waxay tahay in dowladda lagu dhaliilo ama wixii dhaliisha laga sheego. Ani waxaan aaminsanahay waxay tahay in dhaliisha la fiirinina, faa'iidada uu leeyahay social media in la fiiriya aaminsanahay. Traininga labada beri oo ka socda magaalada Baydhabo zaid aan ugu faraxsannahay, wax badanaan ka faa'iidanay.
Barnaamijku markii bilowday iyo hadda walbadan ka shal duwani waa mayba ku fahmayha sida hadda aan dhigdaa timetable ama marka aad walaad ka dhaqaaqdo faas waqtigaas aad nasku ku dhumin meelaha ka qaar. Timetable haddaad dhigto waqtiga shaqada camal, marka hore aad shaqa injeed ama haddaad shaqada aad gala jartay 2 sac aad gala jartay, haddii aad 2 sac barkaad meelaha habsaan ku dar mayba faday sida aad waqtigan ay madaaso iyo mayba kale ku fahmay sida oo istaraatiijiyad la ka helo meelo oo media mayba camal aad haddii oo walbaahid fadaas aad walbaahi korto qofkaasay wali aad baahin amal ka samaysto fadaas. Qaar mayba leeyahay hayeysiin ama dukaan ama adoo furdaas hayeysiin, laakiin meelu mayba meediyaha mayba isfailinka fahmay hadda wal ada haddii aad wal time gareeyas camal timetable camal saban ilaalsado korto.
Faa'iidooyinka aynu ka helnay waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan aynaan ogeyn ayaanu halkaa ku baranay maanta. Marka cid kasta lug ku leh abaabulka barnaamijkan waan ku mahad celinaynaa, wasaaraddana waan ku dhiirigelinaynaa inay programyo noocan oo kale ay abaabusho, ay fangarayso. Marka runtii waa barnaamij aada u fiican una baahan in lasii wado wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka dhammaystay barnaamijka.
May dhahay waxyaabo badan oo communicationka ah yaa ku faa'iidnay. Marka casharo badan oo qaabkii oo hadallada lan gudbi lahay mise dowladda government mise dowladda lan wadaaga lahay yaa eed ku fahmay. Marka may dhahaa dadkii oo neo training ah diyaariyay mise sheeni eedan ka mahadsanyin kan wasaarad ahaan mise may dhahaa shaqo ahaan eedan ku faa'iidsani.
Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.